Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada falanqaynta caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey. Suudaan xaalad adag ayaa ka taagan, wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Israa'iil waxay sii daysay muuqaalka Yaxya Sinwar oo aan horay u aragnay, inkastoo qaybo yar oo cusub ay ku jiraan. Waa maxay ujeeddada ka dambaysa? Waana maxay waxyaabaha Israa'iil ay ka fakarayso ee shanta qodob ah si ay marmarsiyo kaga dhigato dib u dhaca meydadka xoogaga iskacaabinta ee gacanta ay ku hayaan saddex dowladood oo dalalka Khaliijka ah oo cadaadis lagu saarayo dib u dhiska magaalada Gaza, burburka xooggan ee ka muuqanaya guud ahaan magaalada? Maxay dowlad kasta ay doonaysaa? Dukumentiga la xaday ama la helay oo ku saabsan dhaqaalaha Ruushka uu ku bixiyo soo saaridda gantaalada cusub ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu adeegsanayay, jawaabta xogaga iskacaabinta ay ka soo saareen hadal horey uga soo yeeray Israa'iil. Qodobo kale oo dhulgariir cabirkiisa uu yahay 6.1 ayaa laga dareemay qeybo badan oo ka mid ah dalka Turkiga. Magaalada lagu magacaabo Balikesir oo dhacda galbeedka dalka Turkiga ayaa dhulgariirka xooggiisa uu ka dhacay. Waxaa laga dareemay marka Istanbul iyo Izmir iyo gobollo kale oo ka tirsan dalka Turkiga. Xalay abaaro markii ay ahayd 10-kii iyo 48 daqiiqo oo habeennimo ayaa dhulgariirka uu dhacay. Waxaan filayaa Soomaalida guud ahaan ku nool Izmir iyo Istanbul iyo inay dareemeen. Mar kale wuxuu ahaa dhulgariir kale oo aada u xoogan, cabsina nagu abuuray. Ilaa waxaa laga dareemay dhulgariirkan biyaha badda Baxrul Ejan loo yaqaano iyo qeybo badan oo ka mid a deegaanada dhinaca xeebaha dhaca. Magaalada lagu magacaabo Balikesir oo ah goobta dhulgariirka ugu xoogan uu ka dhacay, waxaa la sheegay in qaar ka mid a dhismayaasha ay burbureen, inkastoo macluumaad kale aan laga helin. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga Cali Yerlikaya ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu shaacu ka qaaday in durbaba halkaasi loo diray kooxaha gurmadka degdega. Labadii maalin ee lasoo dhaafay cimilada Istanbul ayaa ahaa kuwa aada isbeddel weyn looga dareemayay. Cabsi weyn ayaa jirta oo xitaa waxaa lasoo saaray digniino ahaa in gaaska iyo yacni waxyaabaha korontada dhalin karaya la damiyo. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay ayaa xalay iyo habeenadii lasoo dhaafayba roobab xoogan oo hilaac wata ay ka da'een qaybo badan oo ka mid ah magaalada Istanbul, oo xitaa meelo badan la arkaya inay biyaha buux dhaafiyeen. Sidoo kale waxaa lagu warramaya dhulgariirkan in laga dareemay qaybo badan oo ka mid ah dalka Griiga. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa heshiis waxay la saxiixatay dowladda Ingiriiska, heshiiskaas oo dhigaya in Turkiga uu soo iibsado ama uu helo diyaaradaha dagaalka ee Eurofighter loo yaqaano oo 20 gaaraya. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii ra-iisul wasaaraha dowladda Britain uu yimid magaalada Ankara ee caasimada dalkani Turkiga, waxaana uu la kulmay madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan. Kulankooda kadibna waxay saxiixdeen heshiiskan oo Turkiga looga iibinayo diyaaradaha dagaalka nooca Typhoon loo yaqaano. Sida qorshaha uu yahay, 2030-ka ayaa qeybta ugu horeysa ee diyaaradahani lagu wareejin doonaa dowladda Turkiga. Ilaa in ka badan 8 bilyan oo yuuro ayaa la sheegay qiimaha inuu ku kacayo diyaaradahan, waxaana ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska uu sheegay tani inay fursad weyn ay u tahay labada dowladood, maadaama Turkiga uu ka mid yahay wadamada gaashaanbuurta NATO. Qodobka aan ka gudubno. Afrika, gaar ahaan dalka Suudaan, xaalad aad u adag ayaa laga diiwaan gelinayaa goobihii saacadihii ugu dambeeyey gacanta ay ku dhigeen ciidanka Dacmu Sariic, gaar ahaan magaalada Elfashir lagu magacaabo. Qaramada Midoobey iyo hay-adaha caalamkana waxa ay digniino ka soo saarayaan xaaladda adag ee halkaasi ka jirta. Muuqaaladu waxay muujinayaan ciidanka Dacmu Sariic oo boqolaal rayd ah goob isugu keenaya, kadibna tooganaya. Waxaa kaloo la arkayaa iyagoo gawaarida dagaalka ku eryanaya dadkii shacabka ahaa ee barakacayay, marka ay ka daba tagaanna halkaasi ku dilaya. Yacni waa muuqaalo aan indhaha loo dhammayn karin markaad eegto xaaladda adag ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Suudaan. Arrintu waxay ka dambeysay kadib markii ciidanka ama militariga Suudaan ay magaaladan iyo magaalooyin kale ay ka baxeen. Madaxweynaha dowladda Suudaanna waxa uu sheegay inay istraatiijiyad ahayd ka bixitaankoodii magaalada Elfashir iyo magaalooyin kale, iyadoo la tixgelinayo qorshaha wadahadalka, laakiin dhibaato xogan ayaa ka dhalatay. Laakiin wuxuu markii dambe ku hanjabay inay ciidankooda halkaasi dib u qabsan doonaan oo ay la dagaalami doonaan ciidanka Dacmu Sariic. Ciidamada sidaasi dadka u dhibaataynaya waxaa Cabdifataax Alburxaan uu ku eedeeyey inay taageero ay ka helayaan dalal Islaam ah. Intaanan ka bixin wararka Afrika, aan kuu raaciyo ee dalka Ivory Coast. Madaxweynaha talada haya ayaa lagu waramayaa markiisii shanaad inuu ku guuleystay doorashooyinkii dalkaasi.
89.77% ayuu helay. Alassane Ouattara ayaa noqonaya madaxweynaha markiisii shanaad oo xiriira ku guuleysta doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Ivory Coast. Waxay tani kusoo beegmaysaa maalmo un kadib markii dalka Cameroon sidaani oo kale la shaaciyey madaxweynaha talada haya tan iyo xorriyadda markii ay qaateen mar kale uu ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi, waxaana ka dhashay banaanbaxyo weyn oo ay sameynayaan dadka shacabka ah ee reer Cameroon. Isku dhacyadaasina waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Gelinkii dambe ee shalay Israa'iil ayaa baahisay muuqaal mar kale hadalhayn abuuray. Waa muuqaalka Yaxya Sinwar, hogaamiyihii xogaga iskacaabinta ee marinka Gaza. Inkastoo muuqaalkan uusan ka duwanayn kuwii hore aan u aragnay, balse qayb yar oo cusub ay ku jirto, waxaa muuqaalkan si weyn u falanqeynaya qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Muuqaalka ay soo saareen hay-adaha warbaahineedda Israa'iil waxaa lagu sheegay inuu yahay mid muujinaya Yaxya Sinwar oo dhex socda burburka guryo ku yaala xaafadda Rafax ee koonfurta magaalada Gaza. Waxa uu xiran yahay khamiis, islamarkaana madaxiisu waa uu daboolan yahay. Waxaa sidoo kale muuqaalka ku heliya gacanyarihiisa oo si taxadar leh u eegaya hareeraha iyo dhismayaasha burburay. Waa goob aan marnabo laga filaysanaynin Yaxya Sinwaar, laakiin dad badan la yaab ay ku noqotay maalintii lasoo sheegay inuu ku shahiiday dagaalkii Oktoobar 2024 ka dhacay dhinaca Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Weliba 16-kii bishii Oktoobar 2024 ayaa uu ku dhintay dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza ah. Warbaahinta militariga Israa'iil marka waxay ku tilmaameen Yaxya Sinwaar inuu ku sugnaa dhismahaasi, iyadoo ay la joogeen ilaaliyihiisii gaarka ahaa iyo sidoo kale taliyayaasha mid ka mid ah garabka militari ee xogaga iskacaabinta. Ugu dambeyntiina waxaa lagu dhiftay gantaal iyo rasaas xoogan gurigii uu ku sugnaa, taasi oo keentay in qayb ka mid ah dhismaha uu kusoo dumo, halkaasina uu ku dhinto. Muuqaalada waxay muujinayaan marka Yaxya Sinwaar in in badan uu halkaasi uu ku sugnaa, si weynna uu u daraaseynaya dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil. Marka la eego kalsoonida ka muuqata, sida uu u socdo iyo hareerihiisa sida u eegayay. Warbaahinta Israa'iil waxaa intaasay ku dareen marka in meydka Yaxya Sinwaar aan marnaba lagu soo dirin heshiis isweydaarsigii ugu dambeeyey ee xoogaga iskacaabinta iyo sidoo kale Israa'iil. Muddo ayayna xoogagu baadigoob ay ugu jireen arrintan, inkastoo Israa'iil ay diiday. Falanqeeyaasha marka waxay isweydiinayaan waa maxay sababta mar kale Israa'iil ay u baahinaysa muuqaalkan waqti xaadirkan, iyadoo muuqaalka uu qamiiska hugan yahay horay uu u baahiyey telefishinka Aljaziira, laguna soo bandhigay barnaamijka ahaa Waxa Qarsoon Ayaa Ka Badan. Dhinaca kale, waxay warbaahinta Israa'iil ay baahinaysaa inay ka fakarayaan dib u laabashada dagaalka magaalada Gaza haddii xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay diidaan wareejinta meydadka weli dhinacooda lagu tuhmayo. Wargeyska Jerusalem Post ayaa baahiyey in Israa'iil ay ka fakarayso shan arrin oo muhiim ah. Waa tan koowaade, ballaarinta goobaha ay ciidamadooda militariga ay kaga sugan yihiin dhulka magaalada Gaza, kordhinta weerarada lagu bartilmaameysanayo dagaalyahanada muhiimka ah, soo celinta meydadka la heestayaasha, cadaadiska diblomaasiyadeed iyo joojinta heshiisyadii hore loo gaaray, yacnii inay heshiiskii gebi ahaan ay ka baxaan. Waa shan qodob oo si weyn u falanqeynaysa warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Carabta ee inta badan wax ka qora arrimaha Israa'iil. Wargeyskii Yedioth Ahronoth ayaa baahiyey marka, isaga oo saraakiil Israa'iiliyiina soo xiganaya, inay rumaysan yihiin in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay weli ay soo celin karayaan ku dhowaad sideed meyd oo dhankooda la tuhmayo inay ku maqan yihiin. Xamaasna waxay horey u sheegeen in baaritaano weli ay wadaan, qalab casri ahna loo baahan yahay. Dowladda Masar ayaa arrintaasi ka jawaabtay. Tani marka waxaa la isweydiinayaa, ma waxay qayb ka noqonaysaa marmarsiyaha Israa'iil ay u raadinaysa inta badan dib ugu soo laabashada dagaalka? Iyadoo sidaasi ay tahay, cadaadis xoogan ayaa haddana Israa'iil la saaraya, iyadoo laga dhaadhicinayo in xoogaga iskacaabinta ugu dambeyn hubka ay dhigi doonaan, wax kasta oo awood iyo xoog ay ku doonayeenna hadda wadahadal lagu xalinayo, loona baahan yahay Netanyahu inuu in badan tanaasulaad uu sameeyo. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa cadaadis xoogan waxay saaraysaa qaar ka mid ah dalalka Khaliijka. Cadaadisku wax kale ma ahan, waa inay dowladahani ay bixiyaan dhaqaalaha dib loogu dhisayo magaalada Gaza. Waa Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa laga doonayaa qiyaastii in ka badan 70 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dhammaantoodna waxay soo bandhigayaan shuruud la xiriirta inay bixiyaan maalgelinta intaasi la eg. Qaarkoodna waxaad mooddaa inay ka labalabaynayaan bixinta dhaqaalahaasi, waxaana dal kasta uu soo bandhigayaa shuruud ah in Israa'iil laga damaanad qaado mar kale inaysan dib ugu soo laaban doonin dagaal ka dhaca magaalada Gaza, halka qaarkoodna ay doonayaan inay saameyn ay ku yeeshaan maamulka la doonayo in magaalada Gaza loo sameeyo. Waxaana qaarkood lagu eedeynayaa dowladahani inay maalgelinayaan Kooxaha hubaysan ee Israa'iil ay ku abuurtay gudaha magaalada Gaza, kuwaas oo amni darro ka wada qaybo magaalada ka mid ah. Warbixintu waxaa intaas ay ku daraysaa in dowladahani shuruudo ay miiska ay soo saareen. Tusaale ahaan, dowladda Qatar waxay doonaysaa damaanadda in Israa'iil mar kale aysan dib ugu soo laaban doonin dagaalka, oo ay ballan qaaday inay ixtiraamayso wadahadallada iyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Waxaa sidoo kale dowladda Qatar ay doonaysaa inay saameyn muuqato ay ku yeelato siyaasadda iyo maamulka magaalada Gaza ee mustaqbalka la doonaya magaaladan in loo dhiso. Sacuudiga oo kale waxa uu wajahayaa culays miisaaniyadeed oo ka dhashay hoos u dhaca ku yimid qiimaha shidaalka, mana doonayo inuu bixiyo dhaqaale aan shuruud lahayn. Imaaraadka Carabta wuxuu dalbanayaa damaanad siyaasadeed oo qeexaysa cidda maamulaysa magaalada Gaza, waxaana uu ku adkaysanaya in Xamaas si buuxda hubka looga dhigo iyo in maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed isbeddel lagu sameeyo haddii ay bixinayaan dhaqaalaha intaasi la eg. Sidoo kalena dowladaha gobolka oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masar iyagana shuruudo ayay wataan, inkastoo aysan qayb ka ahayn dowladaha xoogga lagu saarayo inay bixiyaan maalgelinta dib u dhiska magaalada Gaza. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha, insha Allah waana kula wadaagayaa. Warbixin muujinaysa dukumiintiyo laxday ayaa shaaca ka qaadaysa dhaqaalaha iyo tirada wax soo saarka gantaalada ee dowladda Ruushka, oo lagu sheegay in gantaal kasta oo ka mid ah kuwa dowladda Ruushka ay soo saartay lagu qiyaasay qiimo ahaan ilaa 12 milyan oo dollarka Maraykanka. Wargeys ka soo baxa dalka Talyaaniga oo Inside Over la yidhaahdo waxaana uu ku iftiiminayaa awoodda gantaalada dowladda Ruushka, iyadoo la adeegsanayo dukumiintiyada gudaha ee laxaday oo laga helay dhanka iyo warshadaha difaaca ee dowladda Ruushka. Dukumiintiyadan waxaa la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen militariga dowladda Ukraine sida ay baahinayaan, waxaana markii ugu horreysay la bixinayaa xogta faahfaahsan ee ku saabsan qarashka iyo wax soo saarka gantaalada Ruushka. Laakiin intaba waa iyaga waxay noo sheegayaan, ma jiro wax war oo dhanka Ruushka ka soo baxay iyo run ahaanshaha dukumiintiyadan, sida telefishinka Aljaziiraba uu baahinayo. Qoraagu wuxuu sheegay marka in ciidamada Ruushka ay adeegsanayaan noocyo badan oo gantaalo balastiig ah iyo sidoo kale gantaallo kale oo awood u leh inay gaaraan gudaha dalkaasi Ukraine, kuwaasoo ay ka mid yihiin gantaalada ee nooca Iskander la yidhaahdo, nooca loo yaqaano KH-101 iyo nooca kale ay qaadi karayaan diyaaradaha dagaalka ah ee Mi-31. Gantaalada meelaha fog gaari karaya ee Ruushka uu isticmaalo waa nooca 9M728, waana hubka inta badan uu adeegsaday dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Gantaalkan waxaa laga tuuri karayaa gaadiidka dhulka, sidoo kale waxaa lagu rakibi karayaa nidaamka gantaal ee Iskander la yidhaahdo, kaasoo awood u leh inuu gaaro in ka badan 2500 oo kilomitir. Gantaalada qaarkood waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo aada u horumarsan marka lala barbardhigo gantaalada nooca Kalibr la yidhaahdo oo Ruushka uu soo saaro, kuwaasoo qiyaastii 500 oo kilomitir gaari karaya. Dukumentiyadu waxay muujinayaan in xafiiska naqshadaynta ee dowladda Ruushka loo xilsaaray sannadihii 2024 ilaa 2025 ugu yaraan laba amar oo lagu soo saaraya 303 gantaal oo ka mid ah noocyadan. Qiimahuna waxaa la sheegay inuu gantaalkiiba uu gaari karayo 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxay dalbatay qaybtii koowaad ee noocyada la cusboonaysiiyey intii lagu guda jiray sanadkan 2025, waxaana la sheegay in 95 gantaal oo noocaani ah la adeegsaday, qarashkoodana waxaa lagu qiyaasay ilaa ku dhowaad 2 bilyan oo dollar. Warbixinadu waxay intaasi ku darayaan Ruushka in muddooyinkii ugu dambeeyey xoogga uu saaray soo saaridda gantaalada awoodda u leh inay gaaraan meelo fog, si looga jawaabo suuragalnimada taageero xooggan oo Ukraine ay ka hesho dowladaha gaashaanbuurta NATO. Ugu dambayntii, xogaga iskacabintii Xamaas ayaa ka jawaabay war ka soo baxay Israa'iil. Afhayeenka xarakada Xamaas Xaazim Khaasim ayaa beeniyey eedeymaha Israa'iil ee sheegaya in ururka uu ogyahay halka lagu aasay meydka askari Israa'iili ah oo ku dhintay gudaha magaalada Gaza, waxaana uu tilmaamay eedeymahaasi inay yihiin kuwa been abuur ah, isagoo carabka ku adkeeyey in burburka xooggan ee ka muuqanaya magaalada Gaza ay sababeen in la waayo qaar ka mid ah meydadka xitaa shacabka Falastiiniyiinta. Qaasim waxa uu sheegay in dadka reer Gaza ay xaq u leeyihiin inay iyagana ay helaan qalab lagu soo saari karayo meydadka Falastiiniyiinta, oo in ka badan 10,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu weysan yahay burburka dhismayaasha kala duwan ee magaalada Gaza. Afhayeenku waxaa intaasuu ku daray Xamaas weli inay ka go'an tahay hirgelinta dhammaan wejiyada koowaad iyo labaad ee heshiisyadii hore loo gaaray, waxaana uu yidhi albaab kasta oo cadowga uu doonayo inuu marmarsiiyo kaga dhigto dib u soo laabashada dagaalka waan xiri doonaa. Waxaana uu yidhi waxaan diyaar aan u nahay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan u dhaqangelinno waxyaabihii lagu heshiiyey, haddii aan gacanta ku dhigno meydadkana waan wareejinaynaa. Intaas waxa uu ku daray ilaa iminka inay wareejiyeen 18 meyd oo lagu dilay gudaha magaalada Gaza.
Balse ay jiraan caqabado farsamo iyo qalabyari hakiya howsha soo saaridda kuwa kale oo la toonsan yahay inay dhismayaasha burburo ay ku hoos jiraan. Warbaahinta Israa'iil waxay ku warantay in Xamaas ay og tahay halkaa lagu aasay sargaal lagu magacaabo Azaf Xamaami iyo Xadaar Goldin, si ulakacan ah ay u qarinayaan meydadka, sida lagu sheegay warbixinta. Taasina waxay keentay inay xogag iska caabinta ay ka jawaabaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Israa'iil aysan jibin heshiiska xabad joojinta, sidaas oo kalena xoogaga looga baahan yahay in iyagana aysan heshiiska ku xadgudbin. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.